Ilmihiisaa lagu kordilay, xaaskiisaa lagu kordilay, xushmad ma jirto. Weliba loo sii fakanayo loo leeyahay waa la dhammaystiraa.
Guddoomiyihii isboortiska degmada Waaberi ee magaalada tan Muqdisho, Allah u naxariistee Mahad Maxamuud oo loo yaqaanay Borow, ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray xabado uu ku dhuftay nin ku hubeysnaa qori xalay xilligii afurka. Qaar ka mid ah ehelada marxuum Borow oo warbaahinta la hadlay ayaa dalbaday in cadaaladda la hor keeno ninka dilka geystay.
Hadda waxaan u baahanahay cadaalad annaga bes. Dilka waxa sababay ma degmadaasaa laysku soo qalaafaa layidhi. Haddii laysku soo qalaafa annaga ma ogeyn, ilmihii yaryar oo banooniga fiirsanaya sheegeen, laakiin waa kaa daba imaana walxaa laysdilaa isma dhehaynin annaga. Xilliga 1 saac ay ahayd oo afurke maba afurinba, asaga waa qabaystaa, biyo loo cabaa, kadib waa afuraa.
Waxaan ka codsanayaa ama ra'iisul wasaaraha in lala duugo walaalkay. Gacanka xaq daran gurigiisa ilmihiisa lagu dhex dilay. Waxaas bini'aadanimo miyaa mise bini'aadanimoa sheegayso? Qof sheegaysa bini'aadanimo ma jirto. Walaalkayga xaqdaraa loo dilay. Aniga cadaalada dalbanayaa. Dowladda haddaan sheegana cadaalada u baahannahay. Ninka dila waa lahaaya, waxba haysmadiisa iyo mataraysa ama lala tooganaa qabriga lala dhigaa maya, asagana taasoo u taalaale. Annaga laakiin waxaan jecelnaha haddee Ilaahay daacadda cadaalad jirto, dowladda cadaalad ay muujinayso in lala aasa asaga. Asaga mana la aasa maya.
Bini aadan uu qaadan kara maahan. Walaalkii ilmihiisaa lagu kordilay, xaaskiisaa lagu kordilay, xushmad ma jirto. Weliba loo sii fakanayo loo leeyahay waa la dhammaystiraa. Marka adduunyada haddii uu xoog oo jiro, xoog dad bana wax ku qabsan lahaa. Annaga laakiin cadaaladaan rabnaa. Tallaabana waa qaadi doonnaa. Laakiin waxaan u baahannaha in annaga horta xaqeenna noola soo dhiciyo. Dowladdu waa inay xaqeenna noo soo dhicisaa. Annaga dowladdaan ka dambaynaa, dowladda Soomaaliyaan ka dambaynaa, iyadaan macnaha aan ka codsanaynaa inay macnaha noo soo dhiciso cadaaladeenna. Walaalkeenna ma la aasayo ilaa ay ninkaas xaqeenna laga dhiciyo annaga.
Wuxuu ku dilay wiilkayga waa guddoomiyaha ururka, guddoomiyaha isboortiska degmada Waaberi. Jagadaasuu ka dilanayay. Gurigiisuu ugu soo galay, wuuna dilay. Asigiiyo owlaaddiisa ilmahana Ilaahay ii badbaadishay, laakiin asagaa iga tegey. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaan cadaalad helo. Haddaan cadaalad waayo, ilaa wiilkayga ugu dambeeya waa ku dhimanaynaa.
Xaq daranaa dishay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qofba maalinoo dhimanayaa, maalintiisa ayay ahayd. Laakiin wuxuu ku dhintay gacan ayuu u sababsaday. Gurigiisa looga imaado ilmihiisoo yaryar masaakiina oo cunuga u yar asagoo korka ku haayo oo gacantiisu macnaha xabad ku dhufto oo ku dilay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa aniga cadaalad, dowladda cadaalad laga helaa ma dhahay, laakiin Ilaahay cadaaladiisa ayaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Maalin khayr badanoo dhintay, laakiin khasaaro waxay u dambeysaa ninkii dilay oo dulmiga ku dilay. Khasaaro iyo qoomama asay u dambeysaa insha Allahu tacaala.
Saacalitaantika SBC Muqdisho.